Wasallam wabacd. Inta la yidhi ku noqon maayo, laakiin ta meesha ka muuqataa waxa weeye innaga oo ictiraaf raadinayna, innagoo ay ahayd inaynu sharciga ku dhaqanno, innagoo ay ahayd inaynu kaga duwanaano dadkan Soomaalida kale, tusno wanaag iyo sidaynu muxuuahaa halgankeenniiba muxuuahaa aynu ku soo marray. Isagoo madaxweynuhu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa intii muxuu ahaa halganku socday, maanta mid la filayay may ahayn inay xaqdarro ay xalaashadaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay ahayd haddii jariidad wax laga sheegayo in ninkii qoray waxaan maxkamad la geeyo, uu ka dacwiyo, oo dabeetee kolkuu ka dacwiyo wixii lagu helo lagu qaado. Jariidadda in la xidhaba kollaba may ahayn, waayo jariidaddu wax ma geysan dee, iyadu dad baa ka shaqeeya. Nin durbaan qaatay cilaaq dalbe baa la yidhaha. Kolka uu ninku madaxnimo muxuu ahaa u baxo, uu xil ummadeed qaado, cid baa waxay tidhi de inuu yidhaahba maaha, waayo waa la odhanayaa, waa lala xisaabtamayaa, wixii dhaliilaa la sheegayaa, wixii muxuu ahaa xumeeyeen baa la sheegayaa, jaraa'idkaa sheegaya, dadkaa sheegaya, waa lagu sheekaysanayaa. Ma aha muxuu ahaa inay yidhaahdaan waa lana soo hadal qaaday, waa la xukumay oo ninkii arrintan loo haystay maxkamadba lama keenin oo lama soo marin maxkamad, waa lagu xukumay in la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa the law of the jungle, maaha wax sharciya, maaha wax habboonna, maaha wixii aynu maanta ku kici lahaynna ma aha. Waayo waxa weeyaan ummaddanay dhibaato badan bay soo martay, halgan bay soo gashay, wax walba waa loo soo geystay. Sidii ay uga bixi lahayd bay ku tala gashay ooy ku soo ceeshatay xorriyaddeedii. Maanta in kuwii madaxda ka ahaa inay xorriyaddii haddana ku tuntaan meesha ma taallo. Waxaa laga filayay inuu dadku nafiso oo wixii dhibaato soo maray iyo caburistii lagu hayay inuu waxaa ka baxay ahayd muxuu ahaa dadku uu rajaynayay inuu ka baxo, laakiin kuwii halganka madaxda ka ahaabaa idinka xumaanay, cidina meesha ma soo dhigin. Waxa weeyaan sharci bay saxaafaddu leedahay. Saxaafaddu iyadu shaqadu wax ma geysan. Ninka ka hadla ama ninka wax qoraa maxkamad la geyn karaa, haddii lagu helana waa lagu qaadi karaa, haddii kalena dee bannaankuu mari karaa. Kolkaa horta jaraa'idkan la xidhayo hala fasaxo oo ha shaqaysteen. Weliba kharashkii intaa muddadaa ay xidhnaayeen waa inay dawladdu bixisaa, ila iyadaa dembigan gashee, waa inay dawladdu bixisaa. Ta kale waxa weeyaan maanta waxaynu u baahan nahay inaynu si wanaagsan example noqonno oo wixii ina soo maray aynu ka nasannay ahay. Maanta maaha inaynu ku kala gallo oo RRU kolba aqal jebisa oo muxuuha dadka loo dhaco habeenkii, muxuu ahaa dadkan la iska yacni waxaan oo dhami waa waxay naga fogeynayaa aqoonsigii aan muxuu ahaa raadinayn. Nasiib darrada ugu weynina waxa weeye raggii madaxda ka ahaa sidaa ee inay Siyaad Barre ku dhaliilayay inay muxuu ahaa xaqdarro ku kaceen oo aynu ka dagaalanaynu ku ridnay, inay iyagii maanta galaanna waa nasiib darro weyn weeye. Kolkaa waxaan odhan lahaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud, jariidadaha dhaqso ha u sii daayo, wixii tacwiida wixii ka gaadhayna ha loo muxuu ahaa tacwiid ha laga siiyo, dadkii ay ka shaqaysanayey risiqoodii muxuu ahaa laga qufulayna ha loo banay, wixii ka baaqdayna dawladdu ha bixiso, iyadaa qabta oo dembiga gashay dawladdu ha bixiso. Dalkana ha sidan ha loo dhaamo oo niman meel ay ka yimaadeen aanad garanayno muxuu foosto habeen u riixin muxuu ahaa halgankii dhammaa inay maanta dadka ku muxuu ahaa ku tacadiyaan maaha. Carruurtan yaryar suuqa ku sii daayey isagay tahay inuu ka qabto oo uu yidhaahdo bal miyirsada oo ka daaya muxuu ahaa dadka sida. Kolkaa waxaan kusoo gunaanadayaa, ha isku noqoto xukuumaddu, madaakhili ha ahaado ama ha midda kale. Aan waxaan qabaa nimankii basaasiinta ahaa ee ka shaqaynayay xumaanta muxuu ahaa SNM iyo ummadda inay xukun qabtaanba may ahayn, muxuu blacklist inay galaan bay ahayd. Soo waxaad garatay ma oo aan laguma sii dayn dadka, way kolkaynu ugu liidanna bay naga soo horjeedeen.
Kolkaa kolkaynu wax qabanayna inay iyagii madaxa inoo noqdaan iyana meeshu kuma jirto. Kolkaa waxaan leeyahay bal taana ka fiirso oo kuwaynu shalayta dhaliilaynay muxuu ahaa kii ilaa Abudabay nala socday ani iyo Deksi Axmed, muxuu ahaa Axmed, muxuu ahaa Deksi ee na daba socday lanoo soo diray ayaa xafiisyadeenna madaxa kaa maanta eenu uga taagweyne. War naga muxuu ahaa maxaanu kaa sidanaa? Ha airportka muxuu ahaa Jidda, airportka muxuu ahaa Abudabay ayuu noogu soo galay. Kolkaasaan la foqon, kolkaasaan bahaarahaaga eego, cid iga kaa xigta ma garanaysa. Kolkaasuu maaye. Kolkaasaan haddaba dee waxaan kaa daba dhigay, ha haddaan doonana waan ku dalacsiinaynaa, haddaanu doonana waanu ku xidhi, waayo warqad yar oo aanu kugu ammaanayno markaanu ku xidhayno oo noodhan ninkaasaa nala shaqeeyo maanu tuuri. Kolkaanu doonayno in muxuu ahaa lagu dallacsiiyana waa meel aanu ka gallaan weynuun baanu odhan. Kiibaa maanta xafiisyadii madax ka ah. Soo aad garan. Kolkaa waxaan wax loo dulqaadan kara maahe, ha isku noqoto dawladdiyo caqli ha la timaado. Maanta wuu maqan yahay caqligaasi, caqli ha la timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.